Maamulka iyo bulshada deegaanka Jilab-Lahayre ee waqooyi bari gobolka Mudug ayaa walaac xooggan ka muujiyey biyari la soo diristay kadib markii uu jabay ceelbiyoodkii dadka deegaanka ay biyaha ka heli jireen. Gudoomiyaha deegaanka Jilab-Lahayre Cali Axmed Jaamac Dhagacade ayaa sheegay in xilligaani deegaanku uu wajahayo biyo la'aan kadib markii uu jabay ceelkii deegaankaasi, isagoo dalbaday gurmad degdega.
Matoorkii Jilable wuu naga fadhiyaa, dadkii waa ku baaba'ay, waa lagu oomay, waa laga barakacay. Waxaan codsanaynaa si degdega oo degdega dadkaas wakhtiga oo kulul wixii lagu noolaa oo fadhiistay, waxaan codsi u nahay in nala ka soo gaaro. 8 sano wax dayactiri meeshaan ma imaan, hay-adna wax ma keenin, meel kale wax uguma imaan, mana ahan dadkaan dad ayagu awood ahaan. Dadku abaar bay soo mareen, shidaalka xataa ma daboolan karaan. Biyo waxaa noogu sokaysa Bitaale, Bitaale biyo noogu sokaysa, biyo nooma dhowa, ceel nooma dhowa. Deegaamada la fadhiyo waxaa ka mid ah Xindawaco, Higlaale, Labi Tuugo, Gumasoor, Fardabaktiis, intaasoo ku hareeraysan waa barakac.
Qaar ka mid ah odayaasha ee waxgaradka deegaanka ayaa sheegay in xilligaani deegaanku uu wajahayo xaalad adag maadaama uu meesha ka baxay ceelbiyoodkii ay deegaanku biyaha ka heli jireen, waxayna codsadeen in xaaladaasi si degdega looga jawaabo.
Waxaan joognaa waa ceelkii Jilable, waxaana ka jira oon ayaa ka jira. Marka waxaan codsanaynaa cid kasta oo ku shaqo leh iyo cid aan ku shaqo lahaynba in gacan laga geysto, hadday tahay Galmudug, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, hadday tahay hay-adaha ku shaqo leh. Ceelku dayacatir ayuu u baahan yahay, waana fadhiyaa hadda, waa jaban yahay. Sidaa ujeedaan hadda waa tuubooyinkii, waa kuwa dhabarkayga ku aadan laga cabjo, halkaa kala furan, waa kuwa halkaa ka duuduuban, matoorka waa fadhiyaa. Marka emergency weeye, emergency waxna waa wax waqti u baahan, waxna waa emergency. Waa arrintan ka hadlaynaa, waa emergency.
Deegaanka Jilable oo galabta aan joogno waxaa ka jirta oon ba'an baa ka jira. Waxaa jira haddii la kuna waad ujeedaan, waxa weeye in dunyadii iyo dadkiiba macnaha inaag dhooman yihiin, matoorkiina uu ka jabay xilli ugu xumaa oo haddii la kuna biyo loo baahdo. Marka waxaan codsanaynaa hadday tahay Galmudug, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka oo hadda qayb nagala joogto, hadday tahay hay-adaha deeqda bixiya, wax kasta haddii la kuran, waxaan codsanaynaa galabtay meeshaas oonkaas ka jira oo dad iyo dunyaba leh oo xilligu uu xumaa haddii la kuran yahay galabta ay marayso, waxaan codsanaynaa in nala caawiyo.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.